Maalin wanaagsan daawadayaal, qodobada xasaasiga ah ee muuqaalkan oo kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah Puntland oo sheegtay inay soo gabagabaysay howlgalkii gobolka Mudug, cagtana ay marisay maleeshiyaadkii iyo kooxihii ka amar qaadanaya dowladda federaalka. Xog xasaasi ah oo ku gadaaman warka ka soo baxay Puntland oo lagu sheegay in gobolka Mudug ciidamadii kala duwanaa ee ku sugnaa cagta ay marisay Puntland. Sidoo kale saraakiishii hogaaminaysay ciidankii ku sugnaa xero Istanbul waxay caddeeyeen inay ku biireen Puntland, iyaga oo xogo xasaasi ah dibadda keenay. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa ciidankii beesha Leelkase oo laba garab u kala jabay, garab raacay Puntland iyo garab si adag weli u diidan inay ku biiraan Puntland. Xogo xasaasi ah ayaa kaga haya daawade oo ku saabsan dhaqdhaqaaqii siyaasadeed iyo ciidan ee maalmihii ugu dambeeyey ka jiray deegaanada Puntland oo markaa lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa madaxnihii sagaalaad ee dalka Farmaajo waxa uu kulan xasaasi ah uu la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug ee hadda waqtiga uu ka dhammaaday, isla markaana sugaya inuu keliya xilka ku wareejiyo hogaamiyaha lasii og yahay inuu noqonayo madaxweynaha Galmudug ee Liibaan Shuluq. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Maxaa ka jira in Nabad iyo Nolol uu si toosa ku biirayo Qoorqoor, dabarkana uu ka jabinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ballamihii lala galay uu kaga baxay? Xogahaasi xogo kaloo xasaasiya oo ku saabsan Jubbaland oo markaan quusgoosay dowladda gobolka Gadana guud ahaan gacanta ku dhigta, iyada oo dhaqaale laga soo qaaday Jubbaland lagu qaybinayo Beled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale Garbaharey. Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Halkaani waa Ardaaga TV, waa 11-ka bisha Agosto, sanaduna waa 2026. Aynu ku bilowna haddaba. Maamulka Puntland waxa uu dabcan shaaciyey inay soo afmeereen howlgalkii ka dhanka ahaa ciidamada federaalka ee ku sugnaa gobolka Mudug, iyada oo laamaha amnigu ay tilmaameen in dhammaantood ay ku biireen ciidanka daraawiishta Puntland, loona furayo tababar iyo sidoo kale dib u qaabeyn ku saabsan sidii ay ciidanka daraawiishta Jubbaland waa Puntland ay qeyb ugu noqon lahaayeen. Puntland waxay ku faanaysaa inay guud ahaan ay soo gabagabaysay howlgalkii ka socday gobolka Mudug oo dabcan maalmihii ugu dambeeyay dagaalo ay ka dhaceen, ciidamo kala duwan oo dowladda Soomaaliyana ka amar qaadanaya, dhaqaalena ka qaata halkaas ay ku sugnaayeen. Laakiin Jubbaland waa Puntland ilaado dabcan ayaa waxay si cad u sheegtay in dhammaan howlgalkaas lasoo gabagabeeyey, ciidamadii kala duwanaa ee gobolka Mudug ku sugnaa cagta la mariyey, qaarkoodna ay dabcan ku biireen ciidanka daraawiishta Jubbaland waa Puntland ula jeeda dabcan ralaha saaxiibayaal. Dhinaca kale saraakiishii hogaaminaysay ciidankii ku sugnaa xerada lagu magacaabo Istanbul ayaa caddeeyey in ay dabcan u wareegeen dhanka ciidanka maamulka Puntland, halkaasna ay ku biireen, hadda kadibna aysan jirin wax qalaase ama fowdo ah oo ka jira deegaanada Puntland. Puntland ayaa fariin kale u dirtay cid kasta oo ka shaqaynaysay wiiqidda iyo sidoo kale duminta Puntland, iyaga oo sheegay in hadda weli ay fursad haystaan. Waxaana jirta sidoo kale in ciidamadii beesha Leelkase ay laba garab u kala jabeen, garab ay raaceen ee dhanka Puntland, kuwo kalena weli ay diidan yihiin. Laakiin waa wan ayaa socota ilaa Carmo, Karkaar, Boosaaso, dhammaan dadaalo xoogan ayaa ka jiro ah in ciidamada Puntland oo keliya ay noqdaan kuwa daraawiishta maamulkaas, wax kale oo ciidan ahna aysan ka shaqeyn karin deegaanada Puntland. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii ay eegno madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xabi Malaayiin ayaa kulan gaar ah oo looga hadlay arrimo xasaasi ah wuxuu la qaatay hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo xafiiska baneynaya Liibaan Axmed Libawer ama Liibaan Shuluqna dabcan xakunka ku wareeji doona, maadaama isagu noqonayo madaxweynaha dhaartu dhimo tahay ee dabcan Galmudug lasiina ogyahay. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay kulan isxog wareysi ah wuxuu la qaatay madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo booqday xarunta dhexe xisbiga weyn ee Nabadii Nolol ee magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka wada hadlay xaaladaha doorashooyinka dalka iyo hanaanka doorashooyinka ee weli wada hadalladu ay ka furan yihiin. Wararku waxay tibaaxayaan in Farmaajo uu Qoorqoor uu dabcan ku cadaadinayo amaba uu ku qalqaalinayo inuu ku biiro xisbiga Nabad Nolol, halkaasna ay ka jawahdeeyaan, iyada oo ballamihii iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku heshiiyeen nidaamka Xasan Sheekh Maxamuudna laga baxo, marka laga eego, marka loo dabcan laga soo tago xilalkii iyo lacagihii lagu ballamay in la kala qaato, laakiin xisbi ahaan uu ku biiro dhanka Nabad iyo Nolol. Ugu dambeyntiina Jubbaland waxay cagta marisay oo ay quus goosay nidaamka Xasan Sheekh. Gobolkii Gado, Garbaharey, Doolow, Beled Xaawo, Ceel Waaq, dhammaan degmooyinka gobolkaas waxaa la wareegay Jubbaland oo shir ka dhacay Mandheera oo xadka Kenya iyo Soomaaliya ah lacago laga soo qaatay ayaa lagu qaybinayaa degmooyinka gobolkan. Cabdirashiid Janan ayaana ku biiray dhanka maamulka Jubbaland. Dabcan dowladda Soomaaliyana hadda quus ayay ka joogtaa gacankuhaynta gobolka Gedo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamuud Bashiir Xasan oo ah korneyl saraakiisha Puntland ka mid ah, baryahan dambena xoogaa ciidan ka dhex maqnaa, intii ugaasku uu gacanta ku hayay maanta wuxuu ku dhameeyey in xaduudaha Puntland iyo amniga la sugo, ciidamada lala shaqeeyo, shaqadaas aan mas-uuliyadda koowaad qaadano. Waxaan dadweynaha u sheegayaa Soomaaliya iyo kuwa reer Puntlandba inay midnimada Puntland ay muqadas tahay, difaaca in loo soo wada jeesto. Annaguna mar koowaad iyo mar labaadba inaan waxaan diyaar u nahay midnimada ilaalino, dalka iyo dadka ilaalino, wada shaqayntana xoojino. Intaasaan anigu leeyahay. Waxaana caddaynayaa ciidamadii tabashada qabay oo anigu aan taliyaha u ahaa dhammaantood inay ku wareegeen ciidamada ay ka mid noqdeen maanta laga bilaabo ciidamada Puntland daatadii la mariyey. Arrimahaasna waxaan uga mahad celinayaa ugaaskayga oo xaliyey, si nabada ku xaliyey. Waxaana faran dhammaantayo inaan amniga sugno, dadka iyo dalka iyo diintaba ilaalino.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Farxaan Cabdulaahi Cismaan oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka la wareejiyey maantay oo ka tirsanaa daraawiishta Puntland, dibna xoogaa u khilaaf uga dhacayo federaalka u wareegay. Marka waxaan hadda caddaynaynaa annagoo ah ciidamadaas, sidii taliyuhu u sheegayba, annagoo ugaaskayagu taladii auna siiyey iyo amarkuuna siiyey inaannu meeshaan ku nimid. Markaa kabacdina guddiga odayaasha, xildhibaanada iyo wasiirada markaannu kala wada tashannay danta Puntland inay muqadis tahay ayaa noo soo baxday. Annaguna go'aankaasaan qaadannay. Dhammaan ciidamadiina waxaannu ku wareejinnay mas-uuliyiinta Puntland oo xildhibaano leh oo wasiiro leh. Ugaaskii guud ee beesha Tanade amarkiisaana qaadannay. Hadda kabacdina waxaan diyaar u nahay inaannu ka mid noqonno ciidamada daraawiishta Puntland oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba daafacaya.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed Cali, laba xidigle, ciidanka daraawiishta Puntland, qaybta 60aad ee galbeedka Mudug. Anugu waxaan ahaa ciidanka daraawiishta. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamadayada tabashada ku maqnaa oo nagu soo biiray. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa isimada deegaanka oo ay qaateen amarkoodii oo ay ka dambeeyeen, iyadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada deegaanka oo iyaguna si habsami ah u shaqeeyey oo kalsooni ku shaqeeyey oo ciidamadoodii soo celiyey, tabashadoodiina wax ka qabanaya. Waxaan cid walba u sheegaynaa difaaca iyo midnimada Puntland inay muqadis tahay. Annagu Soomaali diid maahin, Soomaali baan nahay, dowladda Soomaaliyaan ka tirsannahay, laakiin wax walba waxaa ka horeeya midnimada Puntland. Ciddii Puntland Midnimadeeda aan ka shaqayn lama shaqayn doono.
Yaan xoog dal oo beena laydiin sheegan. Xoogga dalka idinkaa ah, ama Daraawiish ahaada ama ciidamo kaloo madaniya Soomaaliyeed ahaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa saraakiisha ciidanka iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xildhibaanka iyo dhallinyarada kale iyo odayaasha meeshaan jooga. Meeshaan taagannahay waa xarunta degmada Galdogob oo maanta aan ku kulannay ciidankii ay saraakiishan hadda ka hadleen ee halkan dowladda Puntlandna ka mid ahaa. Wax yar oo tabashaana sheegtay, tabashadoodiina wasiirka iyo xildhibaanka iyo dhammaanta iyo isimada iyo odayaasha dhaqanka aan u taagannahay inaan xallinno wixii ay tamanayeen. Ciidanka shaqadiisuna waa difaaca dalka iyo midnimada iyo wadajirka inuu ka shaqeeyo. Shaqadoodii bay qabsadeen. Ciidankan waa ciidan ka soo dagaalamay Calmiskaad qaybtood ka mid ah oo raggoodii ku dhintay. Waa ciidan hadda u diyaarsan inay ka shaqeeyaan ammaanka dalka iyo guud ahaan Soomaaliya iyo Puntlandba. Waxaan rabaa inaan u sheega Soomaali iyo gaar ahaan reer Galdogobba, war dad waxaa noogu dhow koonfurta Xawaadle, waxay dowladda federaalka tadhay iyo waxay la qabatay midna ma haysaan, midna ma jidho. In been laydiin sheega maaha maalin kasta in wiil yaroo margudan ku dhaw ciidanka xoogga dalkaa tahay, adiguna maahid oo cid kale xoogga dalka sheegato, adigoo Soomaaliya askari ahaa xoogga dalka lagaa cayrsado, wiil yaroo aad aqoonna xoogga dalka sheegto oo degaankiisii Shabaab haysto oo wax ka socda aysan jirin, wax soconaya maaha. Annaga waxaan rabnaa inaan ka shaqayno tabashada ciidankan ay qabaan, inaan xallinno. Midda koowaad waa xallinnay, waxa dambana waa dhammaystiraynaa. Codsiga ay noo soo gudbiyeen waxaa ka mid ah inay helaan dugsi tababar, soo saas maaha? Inay helaan mushaaraadkoodii adeegooda, saasoo maaha? Intaasba dowladdana waa u gudbinaynaa, waana qaadaynaa haddii aadna. Maanta ciidanka halkan aan kula wareegnay awala ciidanka Daraawiishta ka mid ahaa, haddana tabasho yar soo dhex gashay. Aad baan ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay tabashadaas in la xalliyo. Waxaa dhimanna waa mas-uuliyad annaka nala jidha, waan dhammaystirnay haddii lahaydno. Laakiin waxaan rabaa Soomaali waraysta, reer Goldogow ama reer Mudugow, waxaa koonfur ka socda iyo dhibta ka socota iyo meeshu wax marayaan iyo Xasan abtiyaashiis wuxuu ku kordhiyey, intaas waa arki kadhaan, waana ka war haysaan. Xawaadlaha iyo Leelkasuhu waxaan u malaynayaa waa isku reere. Qaraabadeenna koonfur degan waraysta Xasan iyo waxa ka soo socda iyo wuxuu hayo iyo wuxuu Soomaaliya ugu yaal. Waxaan rabnaa inaan dhahno, inta annaku joognay, xildhibaanadii wasiiradan joognay, ciidanka dadaal iyo waqti badan baan gelin. Haddana inta dhiman waa gelinaynaa haddii la haydno. Saraakiisha aad baan ugu mahad celinaynaa. Odayaasha iyo wixii siyaasiya dad bay u taallaa. Ciidan shaquu leeyahay, soo saas maaha? Wixii siyaasiya dad baa iska leh, shaqada ciidankana dad baa iska leh. Shaqada noo kala qaybsha, midnimadeenna iyo wadajirkeenna aan ka shaqayno. Wixii tabashaha la qabo waa hadal lagu doonto. Soomaalina meesha wax ka jiraan loo sheego. Puntland waa dowlad, dowladdaasna waxay ku dadaashaa amnigeeda iyo wadajirkeeda inay ka shaqayso. Annakuna intaasaan xildhibaan iyo wasiiro kaga nahay. Dadka iyagana waxaan ku matalnaa waxa weeye inaan tabashadooda xallinno, waxay gar ku leeyihiinna aan gar ku siino, waxay ku gardarayna aan ku gardarantayna. Ilaa hadda saraakiisha halkaa nala joogta shaqada ay qabteen, isay noola shaqeeyeen iyo go'aankii odayaasha say u qaateen iyo annakana mas-uuliyadda nasaar waa ka soo baxaynaa. Waa mahadsantihiin.